Magaalada Berbera, xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, Roodo Cabdiraxmaan, ayaa waxa ay baaq u dirtay waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan dugsiyada magaalada Berbera. Waxaana ay xisaabyuhu ka hadashay cabashooyin ardayda la xidhiidha oo ah macalin la-aan iyo lacago qaadhaan ah oo lagu soo rogay ardaydaasi. Warbixinta waxaa Berbera kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Rooda Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Berbera waxa ay baaq ugu dirtay waalidiinta ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Berbera.
Waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan, sida og tihiinba waalidow, iskuullada privateka ah ee lacagta badan laydinka qaado rule bay leeyihiin ama waxay leeyihiin xeer. Xeerkaasna lagama tallaabsan karo. Haddii laga tallaabsadana aad bay dhibaato badan u leedahay. Idinkuna waa tixgelisaanoo waa dhowrtaan. Laakiin iskuulladii dowladda waxa weeyaan wax xeer u yaallo oo ay dhowraan waalidku ma jirto. Marka waalidka waxaan ka dalbanayaa, siiba waalidka gobolka Saaxil oo dhibaato badan carruurtooda lagu qabo, oon iyagu wax badan ogeyn oo waxay u sheegaan rumaystaa, in ay caruurtooda bal la socdaan xaaladooda waxbarasho. Waxyaabo badan baa ka dhacay magaalada Berbera oo dhib ah oo ay wasaarad ahaan lagu qabo oo macalimiintu ku qabto oo guddoomiyuhu xataa gacanta loola tegay ku dhacday habliyeyna maba leh. Way ogyihiin waalidku dhibta lagu qabo caruurtooda, laakiin uma diyaar aha in ay ilmihii wax ka qabtaan ama ay basarkiisii ay ogaadaan. Waxaan u sheegayaa macalinka wuxuu dhigaa maalintii hadduu 5 xiisadood lahaa iyo hadduu 6 xiisadood lahaa lama ogola, oo annaga nooma ogola dowladda ama wasaaradda waxbarashadu maamulkeeda sare nooma ogola inuu xiisad keliya waayo. Haddiiba ay dhacdo, ilan dadku shaydaan maahayo, xanuun baa iman karaa, dhibaataa iman karta. Hadday dhacdo, iska dhaaf wax kale oo annaga iyagaa waaweyne, anigu xisaabiya, anigoo xisaabiya wasaaradda waxbarashada gobolka ah, annaga iyagaa waaweyn baa buuxina xisaska dhiman oo tagna oo u galla. Waxaa dhacday maalin dhaweyd wiiggii hore in 5 inan oo iskuulka form four oon sanadkaas dhamme sana dugsiyeedka aan iskuul ka soo xaadirin, in ay markii lagu yidhi xaggee ku maqnaydeen 2 bilood iyo imka dheeraad, ay huruuf soo yidhaahdeen caruur kale oo hagaagsanoo xisaskooda dhiganaysayna intay duufsadeen. Markii la ogaaday inay caruurtan tahay kuwii aan waxbaba dhigan jirin, markii dee lala xisaabtamay layidhi waqtigaagii xaggeed ku lumisay, macallimiinta ku tidhi waa kuwaad ogeydeen waxay sameeyeen ee taayirada ku gubaayey magaalada dhexdeeda. Tan laga qaado matalan xaadhista iskuullada oo kale, xashiishka ka guristiisa, waad dareemi kartaa meel 1000 caruur isugu timi inta xashiish taallaa. Waxa weeyaan markaa iskuul waliba isagaa hoosta iska maamula oo wax yar intay iska ururiyaan oo guddida waalidiintu ururiso, maaha ma ururiyo maxayde maamulku, guddida waalidiinta ururiso. Dabeetana iyagaa xashiishka cid samaystay ka masaxda kalaasyada, hablaa u jooga nadiifisooyina oo suuliyaasha ka maydha oo ka masaxa kalaasyada oo dhan ka masaxa. Kuwaa waxa yaree la siinayo wayaan wax laga ururinaya. Tan kale ah taakulaynta waddada, dowladdu waxay garatay bal inay dhibaatadaas marun lasoo daboolo. Dabeetana wasaarad ahaan annagu waxaan ballan qaadnay inaan gacan ka geysano oo wasiirka iyagu ballan qaaday. Taas ayaa la yidhi 2 bilood caruurtu min $1 ha keento.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.